Salaamantihiin. Dadka reer Ijaara waa dad horta aad aad u wanaagsan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo Member Parliament Safiya siday noo soo invite garaysay, ay tiri kaalay dadkaagii iyo ummadiinii arka dhibaatooyinka haysta. Waa qofkii koowaad ee horta bal arrinta noo soo bandhigaba dhibaata inay jirto. Marka aad baan kugu mahadcelinayaa. Haddaan nahay, magacayga oo ah Maxamed Amiin, haddaan nahay ninka ka yimid gobolka Minnesota, u dhashayna dee ummadda Soomaaliyeed, ismana dhahaynin weligeyba ummadaada dhibaatadan baa haysata. Dhibaatada haysata buugaag la'aan, ciyaalkii macaliman la'aan, dee xuquuqdii yarayd ee bini'aadankeeda dhan, hosbitaalkii, wadooyinkii, meel kasta waa ka babaasan yahay. Waa the fundamental human right-kii yaa dhulka taalla. Annagana haddaan nahay Minnesota, Minnesota aan nahay, waxaan ani ballan qaaday iyo dadka saaxiibada halkan ila jooga dhan inaanan marra fadhiisanin ilaa wax kasta iyo waxaanin qaban karna aan qabanno. Ciyaalkanaga iskuulka ugu qaalisan, ugu fiican iyo u qalmaan, wadooyin fiican in loo dhiso, in emergency helicopters ay yaalin magaalo kasta, wax kasta inay haystaan ay ahaayeen. Waan ogahay siyaasiyiinta inay shaqadoodii qabsaneen. Halka qof bes aan arkan waa Mama Safiya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadkiina qiimo ku leedihiin, dadkiina qiimo ku leedihiin. Qalbigaygu wuu dhalaalay. Waxaan aaminsanahay dadka shacabka reer Minnesota markay arrinta maqlaan waa inay yaabi doonaan reer Ijaara dhibaatada haysata. Mana mar dambana ma hurdayno, waan in garab taagannahay. Reer Ijaara waan jecelnahay dadkooda, dadka Soomaaliyeed waan jecelnahay, waa walaaladana tihiin. Inaa meesha ugu sarraysiin iyo nolosha ugu sarraysiin iyo xaqa ugu wanaagsan aa lahaatiin baan jecelnahay. Qaybtaas waa qaybtii af Soomaaliga. I want to thank Honorable Safia for inviting us to this beautiful land, to these beautiful people. And I'm extremely overwhelmingly, emotionally motivated to go back and to do everything possibly that I can to help my people. Seeing my people that their fundamental human rights are not met is a heartbroken, is a saddened, and is a question with the leaderships. And next time when the Kenyan governments are come to Minnesota, those questions will be asked. But as Honorable Sophia invite us and educate us, we will do everything possibly that we can to make sure that our kids have the best schools, that we will help them and will support them, that they have medical equipments, that we will do everything to our power to come back and help our people. I'm motivated, I'm committed. I extremely, overwhelmingly thank you so much for this opportunity. I would never, not even one single day, thought that this was like this. Never even thought about this, that my people are going through this situation. This is 1800s, and the world is living in a different world where we have in a smart cities, smart roads, smart this, and these kids are crying for teachers, books. No, they're not crying for to have a satellites and dishes and helicopters and all this. They're crying the fundamental of human right. It's a heartbroken and is a question to the highest elected president. Is a question to the governors, is a question to our community in Minnesota that we will step it up and we will demand that they met those standards, that we will fight for it, and we will, every single day, we will be advocating for this. I was overwhelmingly excited to see the land, the beautiful, and the beautiful people. And